Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Caawale liin dhanaan miihi, liin macaan baanay.
Haye.
Anoo ina yaroo liin macaana ah oo iskuulka dhigta.
Haye.
Oo dugsi hoose dhameeyey, laakiin dugsi sare ku dhex jira.
Haye.
Iskuul markaa reerkayagu waa reer iska ladan.
Haye.
Qoys iska ladan, maasha Allah, iskaga jira, noloshoodu dee iskugu toosan tahay iyaan kasoo jeedaa.
Haye.
Marka hablaha iyagu labana way iga waawen yihiin, saddexna way iga yaryar yihiin.
Haye.
Inamadaydu laakiin waa yaryar.
Haye.
Magacayguna waa Degan.
Degan.
Haa.
Haye.
Marka waxbarashadeydii iskuulkan iska dhigtaa, waxaan ku leeyahay nolosheeda alxamdulilah, hooyaday iyo aabahay way joogaan. Iskuulka markaa hablo badan baan asxaab kula ahay. Marka maasha Allah, gabadh qurux badan baan hoo qumanoo waxaan ku leeyahay saa looga daba dhaco.
Maasha Allah, gabadh Ilaahay wax siiyey.
Haa, quruxna dee Ilaahay siiyey.
Haye.
Markaa maxay tolay, inan baa jira isaguna iskuulka nala dhigta, jaarna aanu nahay.
Haye.
Oo maxay ahayd toolay, laakiin reerkooga waxba ma haystaan, waa inaan iska dee faqiira, laakiin Ilaahay wuxuu siiye qurux buu siiye, waa inaan qurux badan.
Haye.
Marka hablahan aan iskuulka isla dhigan oo dhan baa jecel, oo maxay ahayd tolay, gabadh kastaba waxay ku hamidaa inay dee la sheekaysato.
Inay inan kala sheekaysato.
Wiil haa, wiilkan markaa bilaa laydhaa waa inaan de isla yarahan weyno, de qofkuna markuu qurux badan yahay isla yarahan weyn yahay, ma ogtahay?
Haye.
Markaana waan la yaabaa markay hablahan saaxiibaday ay maxay tole inanka kolba warqad u qoraan, waxaan ku leeyahay waraaqadaha xataa qaar baan la caawiyaa.
Haye. Guys, soo dhawaada.
Marka inankan xataa warqadaha hablaha u
Nawaara. Nawaara iyo Sumaya, guys, inta caawa lifeka ku cusub soo dhawaada, soo fadhiista. Habeen kasta intanaad joognaa, idinka lee naga maqnaa. Marka waxaan ku weydiiyey wiilka markaa habluhu waad xamataan miyaa markaa?
Habluhu haa, habluhu bisinka waa la xantaa, waxaa la odhanaya Allah hebe hadduu aniga de calashaan iga rasayn lahaa warqadaha, laasim warqad baa inankaas maalinta malaa 10 warqadood ba u taga.
Haye.
An markaa hablaha waan la yaabaa. Maalin maalmaha kamid a markaa inan aan xoog iskugu dhaweyn waata igu tiri, "Walaal Deganay, haddaan bilo caawa warqad aan maanta kugu dhiibo, walaal waa iniga jaare, bal ka waran?"
Haye.
Waa aniga ku uri, "Alla walaal, ninkan maad iga daysi?"
Haye.
May, waata tiri, "Walaal, anu waan ka xishoonayaa dee, anigu ilaa anaa jecele, intaa de ii sameeyo walaal, feegarkaa yar ii samee, saaxiibadaa baan ahay."
Haye.
Aniga ku uri, "Haya walaalo." Aniga warqadii ka qaado goor adu casar ah oo adigu casar liiqda cadceedu sii dhacayso, oo aniga inankiyo meel taagan oo inamala jooga, oo aniga inan yar u dirsaday.
Haye.
Waa maalintii koowaad eenu wada hadallo, labadeeda hadalna dhex maro. Waa ka inankii ii yimid, waa ka igu yidhi, "Degan, maadaa ii yeedha?" Haa huuno. Aniga uri, "Bile anaa kuu yeedha, ii waran, ma fiicanta? Waa khayr, xaafadda ka waran? Waa la fiican yahay. Walaal, maanta maxaa iga kaa soo galay?" Waa ka igu yidhi.
Haye.
"Walaal, heblaaya warqadan igu kaa soo dhiibtay." Waa ka yidhi, "Allah, in heblaaya warqadeeda maada naga dayno, bal innaga labadeena ka waran."
Haye.
Inankii ay hablahoo dhan u hanweynaayeen oo aniga dee maanta ay iskuulkaayo horreysay ina dalbaday. Marka hadalkiisii si yaroo qishna qishnaan uga jawaabo, dee waan la yara yaabay moogti. Aniguna gabadh isla hanweyn baan ahaa. Waa aniga ku uri, "Walaal, de aniga maxaad weydiin? Inan dhanbaaba warqadii igu kaa soo dhiibtay, maxaad?" May walaal, anu adaan kugu haystaa. Waa kii guri, "Gabadh qurux badan baa tahay, gabadha maasha Allah ayaa tahay. Marka waxaan rabaa inaan labadeena xidhiidh naga dhexeeyo, hablahan oo dhanna aad kor uga baxdid ood waxbana u sheegin."
Adkaatay. Marka adiga waraaq baa lagu soo dhiibay miyaa?
Aniga inantaasoo keliya taa dee maantoo keliya taaba la iisoo dhiibay. Maalmaha kale hablaha waan la caawiyaa, oo anagan dee iskuulka markaan wada joognana waa tan inankanuu laga sheekaynayo.
Haye.
Socodkiisa, labisaadiisa, waa tan dee lagu mashquulsan yahay, habluhu ay dee ka daba dhacsan yihiin. Dhowr hablood baa markaa jecel, ilaa 10 hablood way gaartaa markaa, oo ina dee midna mid ogeyn. Laakiin markaanu ka wada sheekaynaynan meel aanu fadhino, waa laga wada sheekaynaya, "Allah, ani maalinba cashariga caawiya, waa inan wanaagsan." Habluhu markaa inankan way wada ammaanaan. Laakiin anuu ammaantiisan iyo waxaan dhegta uma dhigo. Waa ka inankii igu yidhi, "Xidhiidh inaan samaynaan rabaa." Aniga kuuri, "Waan kasoo fikiri doonaa." Aduu aniga gurigayga iska soo galay.
Haa, aniga gurigayga iska soo galay, waaniga adu fikiray, waaniga maxaa tirahaa adugu. Haddana dhowr cisho kadib waanaga inankii anoo iskuulka ka imid oo dareyskii xidhan, waanaga dhexda iska soo raacnay. Markaa hablaha mid kastaba xaafadooda markaan hore aan soo raacno waa lasoo lugeeyaa. Mid kastaba dee xaafadooda markay tagto, aniga gurigayaga iyo gurigooga isku dhawaa inanka.
Si fiican.
Waa ka buugaagtii igu cuslaa, waa ka iga qaaday, guri keen kuu qabtay buugaagta inaan kula qaado. Waa ka igu uri, walaal, bal xiriirkeeni ka waran, ma kasoo fikirto? Waa aniga ku haa. Markaa maxaad ku go'aansatay? Waa aniga ku uri, maxay tolan, insha Allah dee waynu sheekaysan doonaa. Waa ka inankii farxay.
Adkaata.
Inankii markuu farxay waa kay guri habeen dambe ma is arki karnaa? Markaa dadku berigii hore waxaa lagu sheekaysan jiray meelo, waxaa la fadhiisan jiray seesas baa la fadhiisan jiray. Waa ka igu yiri jagada reer hebele saa usii jeeda halkaas inoo ballan. Marka anigana waa la ilaaliya, hablaha iyagan waaweyn baa dee maxay tolay eeg eego, waxay idhahaan ha bixin. Adu meelaha maqribkii markii gaadhay baan idhi intaan buu qaatay, heblaaya maanta casharkaa igu adagoo aan la soo dhiganaya. Buugna waa iga haysaa, waan kasoo qaadan. Waata hooyaday tirinaya, hore usoo dhaqso, ha raagin hooyo.
Haye, wallahi caawa waxaan soo xasuustay jacaylkii iskuulladan caawa soo xasuustay.
Adigu aniga
Alla maxaan xisaabta hablaha xisaabtan u dhigi jiray. Xisaabta walaal ma kugu adag tahay? Markaasaan u dhigi jiray. Markaasaan marka laba laba ku dhufto, halna laba ka jaro, hadhowna xisaab kalena u geli jiray. Iyo macalinka tarbiyadda iyo yaa maxaa wax lasoo maray iskuulkii. Weligiin jacayl ma kusoo matasheen oo inaan bugaagta maka qaaday ragow? Alla jacaylka ciyaalnimada macaanaha ku soco.
Waa habeenkii ugu horreeyey, Cabdiqaadirow, aan baxo aan inaan la kulmo. Dee waayahana waad ka garan kartaa, dee waan xishoonayaa. Waxaan kuleeyahay xishoodkii dumarnimaa igu jira, cabsibaa igu jirta, adu dee waa girgariir baa igu jira, moogta.
Waan gartay, rooyal xisaabiya la odhan jiray. Haye.
Adu inankii waa aniga maxay tiri u tegay, anigoo waxaan kuleeyahay waa ka yidhi maasha Allah, caawana habeenkii maalintii aan ku casarkaan kula kulmay iyo maalintii kale maantaad ka qurux badan tahay. Caawaad ka qurux badan tahay. Maasha Allah, quruxdaada marba marbay sii tarmaysaa. Iyo waran, waa aniga in yar wada sheekaysano. Waa kaygu yidhi hadda waxaad samaysaa, hablahan kale aad saaxiibka tihiin ha u sheegin, hala sheergarin ina calashaan dee labadeena xidhiidhna dhex marayo, hiblaaye ha u sheegin, dee isku dhaweyn. Aniga ku horta walaalo, anigu gabar jacaylka wax ka taqaana mihi, aniga ku uri jacaylna weli ma arkin, mana samaynin, inaad ibartaabaan u baahanahay. Talabaadna aniga ku uri walaal, anigu reerkayga waa i ilaaliyaan, gabar la ilaaliyaanahay. Marka marmar yar aynu kulanno mooyaane, inta badana ma kulmi karno. Gurigayga agtiisana ayaan laguga arkin, dee hablaha yaga waaweyn baa ku qabsanaaye.
Marka waxaa rabtaa inuu jacaylku isaga ku baro.
Haa, jacaylka inuu isagu bartaa maba garanayo, waxaan xataa uga sheekeeya ma garanayo. Waa anigan kolba shalmadiisa isku yara saaraya, ma ogti. Adu waa ka in yar isoo yar dhaweeyey, in yar markuu isoo yar dhaweeyey, waa aniga iska soo galay gurigay. Waa hooyaday tirina waad raagto. Aniga guri hooye maan raagin, waa anigan waan soo dhigatay. Haa, waan soo dhigto. Adoo aniga iskuulkaygii sidii iskaga tago, waxaan ku leeyahay markaan duhurkii aan hablaha ka hadho, intaa yar waan isu soo raacnaa. Intaa yar markaan isu soo raacno, habeen habeenna anigan u yara baxa, laakiin kuma raago, markaabaan kasoo noqdaa. Habeen habeenada kamida aan walaashay ku idhi maxay tolay inantii baan cashar kala soo dhiganaya. Walaashayda weyn baa markaa iga daba shaqaysay oo idaba raacday.
Haye, guys, like saar intii ilowdeen. Haye guys, like waa isu Guys, like waa ilowdeen, waa ilowdeen.
Wiilkii anigana
Hello, videoga hore kuma jirno. Like saara intii ilowday. Ku soco.
Marka anigana wiilkii markay muddo adugu bil kasoo wareegtay, waxaa isoo yaragelaya jacayl, jacayl iyo xiise, xiise jacayl lama odhan kara, xiise ayaa isoo gelaya oo markasta inaan arkaan naftaydu rabtaa, ma ogtahay. Naftaydu inay aragto naftayda ma habeen habeenada kamid a anigoo intan walaahi dhareero qurux badan maasha Allah ay xidhay inaan u baxo rabo ayay walaashay markaa iga shakiday. Markaa barfuun baan marsaday, cadar baan marsaday, cadarkiibaa markaa walaala ay ka shakiday, maogti. Markaa way daba raacday, anu markaa ma arkaya walaashay. Halkii aan ugu ballami jirnaan tegey, saaskii markaan saa u fadhiistay, walaashay way soo aragtay, laakiin igumay qaylin, igamanay nixin, waa iska soo noqotay. Hooyaday baa markaa la wadaagtay, markaas ku tiri hooya inanka yara xaafadaa gala ee reerkaa aan waxba haysan ayay inantaadu bay ku tiri la sheekaysataa oo halkeed kusoo aragto saaskaas. Waata hooyaday tiri habeen maqrib hadday gaadho Yayna degan albaabka ka degin. Horta xaafadeeda ilaalis gaara iyo foojignaan gaara. Aniguna qofkii waa anigan de waan sii xiisaynaya oo jacaylna waayihiisa de qof soo maray baa garanaya.
Markaa jacaylku inuu ku hayo maxaa ku dareentay? Qof waxbuu ku dareema, adu maxaa ku dareentay inuu jacaylku hayo?
Jacaylku waxa Jacaylka eeg, waxaan ku dareemay qofkiibaad inaad aragta aad rabtaa, qofkii markasta hadalkiisii baad doonaysaa, qofkii waxaan kuleeyahay de yacnihii qofkiin baa kuu muuqda, dadkan kale iyo waxaan lows baad u aragtaa. Iskuulka markan tago casharka intaan qoraya maaha inta kale isagii baan ku maqanahay nusu saaca yar hadduu soo iibsada. Markaa hablihiiba ay ka shekiye moogtay. Inankii waxay arkeen sidaanu berigii hore dee aanu kala fogaan jirnaynu aan xataa isla hadli jirin, anagoo isla hadlaynay arkeen.
Haye.
Hablihii baa yidhi degan iyo bilo waxbaa ka dhexeeya. Aduu dadkii shuxshuxshuxshuxdii markay socotay, aduu inankii wata hooyaday tiri, hooya haddaad ducaa iga doonisid ninkaas reerkaas la sheegayo, anagu maadaama reer masax nahay isma guursano, markaa ninkaas kuguma arki karo, inaad xataa ka ag dhawaatid ma rabo.
Haye.
Waaniga kuuri hooye waxa laguu sheega waa been, anugu ninkaa lama sheekaysto, mana doonaayo, mana garanayo, sheekana ma garanayo. Waata igu tiri hooyo dad sharaf laynu nahay, maxay ahayd tolo qoys sharaf laad kasoo jeedaa, qoys diinlaad kasoo jeedaa, haddaad nin rabtidna maxay ahayd toole ilmaabtiyadaabaa jooga, ilmaadeeradaabaa jooga oo lagu dhisayaa ninkaa, laakiin magaciisa kuguma maqli karo. Anigana ninkanayba iga cas tahayba, qof kale xataa ma rabo.
Adkaata. Haye.
Hablihii habeen habeenada kamida markaa anoo haddana aan baxsaday oon u tegay, waa kuwa hablihii iga daba shaqeeyay, hablihii aanu saaxiibka ahayn waa kuwa isku kaay soo arkeen, way soo xaqiiqsadeen, ma ogtahay?
Haye.
Markay soo xaqiiqsadeen waa kuwa hablihii ila wada culoobeen, waa hablihii aanu saaxiibka ahayn eenu casharka meel ku wada qoran jirnay, eenu saacaha wada cuni jirnay, een wax walba aanu wada sheergarayn jirnay ayaa ila culoobay.
Adkaata. Haye.
Hablihii markay ila culoobeen, hablihii waa kuwa yidhi, aniguna wejiga aad baan ugu qurux badnaa, gabadh wejiga u qurux badan oo ilka cascaso, waxaan ku leeyahay dee ilaahayna jir macaan siiyey ayaan maxay toole ayaan ahaa.
Haye.
Waa aniga maxay ahayd toole hablihii waa kuwa ku tashaday inay wejiga iga bedelaan.
Haye.
Mid markaa aan xoog markaan iskugu dhaweyn waata tiri inaad degan soo kaxaysid baan rabaa.
Haye.
Waa kuwa lix iskugu kay tegey.
Adkaata. Haye.
Lix waa kuwa iskugu kay tegey, waa kuwa wejiga sakiimada igala dhacay. Sakiimada qofkii mar berigaa iskuulka dhiganayay, sakiinada iyo hablo waxay isla dhici jireen iyo quraarad la jabiyey iyo waxaasay wejiga iskala dhici jireen.
Haye.
Waa ka wejigii la iga bedelay.
Haye.
Anoo markaa meel intay fadhiisisay igu tiri saaxiib maxay tole hawl baan halkan kale oo qof baan dawaar baan dhar kasoo talaya kaalay raaco. Markaan raacayna lama hadlina, waxaan kuleeyahay ham iyo basbaas iyo basbaas baa markaa indhaha la igaga shubo, waayo dee dadka waan iska arki lahaa haddii maxay ahayd tooley uu dagaalku sax yahay. Basbaaskii baa laygu shubay, basbaaskii markii laygu shubay timaha lay qabtay, waxaan kuleeyahay waa laiskugu kay tago, wejigii baa layga xagxagtay, sakiintiina waa la ila dhacay, meel kasta sakiinta la igala dhacay.
Inaa lilah, wejiga markaa.
Ha may de waa anigan maxay ahayd tooley anigu aan halkii kooma ku galay, waxaan kuleeyahay dadkii nagu soo urureen waa talayidhi inanta yar alla inanta yar reerkaasi kasoo jeeda waa reer lacag le, adu waa reerkaygii loo yeedhay, waxaan kuleeyahay dhakhtar la egeeyey, hablihii yararaa qaar laqa qabtee, waxaan kuleeyahay hooyooyinkeed lasoo xidhxidhay.
Haye.
Hooyooyinka markii lasoo xidhxidhay wejigiiba de in badan la ii daweynay, ila de xaafad lacag laan naho, waxaan kuleeyahay waata dhakhtar cajiiba la ii geeyey.
Haye.
Waa ka aabahay markaa oday sheekhu ahaa, waa ka yidhi maadaama waxaana ay qadar ku dhacday, dadkana ma rabo inaan sii jiijiito, waxaan rabaa ilaahay inuu inantaydana ii caafiyo, dadkana saamax bay iga yihiin, inantayda dhibaatada soo gaadhayna anaa daweysanaya.
Haye.
Waa ka aabahay aad i daweeyey inankii markaa ilaan dhibaatadu daraadii bay igu dhacday, wuxuu rabaa inuu isbitaalka igu soo eego. Isbitaalka maalin maalmaha kamida ayuu igu soo booqday.
Haye.
Hooyaday markaa waa maalintii ugu horreysay hooyaday ay aragtay inankaas. Jaar waanu ahayn, laakiin de ay aniga igu aragto, laakiin walaashay way ogeyd inaan wada sheekaysano, waa tii hooyaday la sheergarays tir hooya ninkii ay sababtiisa dhibaatadan ay usoo gaadhay weeyaane eri. Waata hooyaday inankii qaaday caagad biyo halkan taalo, waa tallaabta halkaa kaga dhufatay, tiri waryaa iga baxbaan ku iri, dhibaatada inantayda adaa ugu sababa.
Haye.
Waa ka inankii oo ilmaynayaay kadinka ka booday.
Haye.
Anu markaa ciil baan iscuncunay, waxaan isleeyahay alla wax xataa qof dee soo bogsanaysaan dareemaya, waayo qof aad jeclayd, bal dee Cabdiqaadir oo iska suurayso qof aad jeclayd oo waxaan kuleeyahay adoo isbitaal ku jiro xaaladaysan kuu yimid, farxaysaa Farxad baan dareemayaa. Dadkan ila joogjoogiyo waxaan isle allayaa dadkan kaa dareeriyo, hooyadaa isaga un kuu daaya. Waayo hooyadina kama maarmi karo, jacaylkaygana kama maarmi karo. Aad baan inankii usii jeclaaday.
Haye, jacaylka ma ka taqaanaa markaa, mise waa markii koowaad oo saa wax uguma sii taqaanaa?
Waayda waa markii koowaad, inankii koowaadaan jeclaadana weeyaan. Weligeyna qof kale lama soo sheekaysan, waa ninkii iigu horreeyan la sheekaysto. Waa ka Cabdiqaadir oo inankii waa ka iga tegay, waa aniga aniguna ilmeeyey. Waa maalintii ugu horreysay aan jacayl daraaddeed u ooyey. Wata hooyaday tirna, maxaad ooyeysaa? Waa ninka uhi, hooyo, nabaradii baa i damqanaya. Markaa hooyaday qalbiga ay damqanaya, laakiin waxaan uga dhigaya nabaradan igu yaalla inay i damqadeen.
Haye guys, weligiin jacayl ma la oydin?
Waata Doctooradii.
Inta jacaylka la oyday ama jacaylka aaminsan, samuurada caawa love ka dhiga. Inta jacaylka aaminsan caawa sheekadan waxaa aada u dareemay dadka jacaylka aaminsan, laakiin dadka aan weli ku dhicin waxay u arkayaan wax iska caadi ah. Ku soco.
Markaa wadnahaasa ay bababanayo, saasaa waxaan kuleeyahay naxdin naxdin baa saa u dareemayaa. Adugu aniga isbitaalkii in badan aan ku jiray, dhowr iyo 20 cishaan ku jiray. Alxamdulilah, waxaan ku leeyahay waan kasoo kabtay xanuunadii. Gurigaygii baa la i keenay. Gurigaygii marka la i keenay, hooyaday waa tiri, hooyo, kulama rabo inaad halkan aad dee sii joogto, waxaan rabaa inaan kaa kaxeeya. Aniguna ma rabo inaan inankan ka fogaado. Marka magaalo kaloo magaalooyinkan un ka tirsan oo dee wadankan aanu joogno Soomaaliya ka tirsan unbaa la rabaa gobol kale in la ii diro. Oo habaratay deganeyd iyaa la rabaa in la ii diro. Aniguna markaa waa diidana, waa aniga kuri, hooyo, iskuulkiina 2 sana iiga hadhay, markaa waxaan rabaa inaan iska joogo iskuulkayga, ardaydayda aan la dhabsanaa. Ardaydu ma kuwii cadowga ahaa? Ma cadowgii baad rabtaa inaad la dhamaysatid? Maayey, inaan kaa kaxeyn iskuulkana bedel kuu qaadaan rabaa. Waa aniga waa ka inankii habeen habeenada kamida ayuu yiri, maxay ahayd soley, waan is arkaynaa. Adugu waan is aragnay, anoo biyo daadinayaan casar kulanay. Waa kaygu yiri, caawa ilow ilow inaan is aragnaan doonaya. Waa aniga shalmadii aan huwanayay iyo kabihii, waa aniga halka xashiishka agtiisa. Dee qof baxsan jiray unbaa waxaa samayn karaa, oo dee asxaabtii hore way garanayaane. Waa aniga shalmadii yarayd iyo maxay ahayd tole kabihii intaan bac yar kusoo riday xashiishka agtiisa soo dhigay ee dhagax yarna dusha kasoo saaray. Dhagax yar markaan dusha kasoo saaray, xaafadaydu isha qof kale isha laguma haya, aniga unba isha laygu hayaa, la ii fiirsanaya. Waayo de dhibaatana way soo gaadhay, mar rabaan haddana mar labaad in dhibaata isoo gaadho, ninkaana inaan u dhawaado ma rabaan. Waa aniga gurigaygaanoo yar heeseesaya, waxaan kuleeyahay biyo iyo wax daadaadinaya, waa aniga biyo daadiyo, waa aniga haddana biyo yaroo kale daadiyo, waa aniga big ila shalmadii yarina huwaday, kabihiina xidhay, kabihii yaraa kale een guriga ku joogayna guriga agtiisa dhigay. Meel yar ku qarsaday. Aniga tiga waa kaygu yiri, ii waran xabiib, may fiicantay, see tahay noloshaydii? Noloshaydi waxaan rabaa inaynu maxay ahay toole aynu isla baxsano. Ka waran inaynu isla baxsano?
Adkaa tahay. Hablo, jacaylkiina ma la baxsan laydeen? Hablo way kala nasiib badan yihiin. Quruxda maaha, laakiin waa kalsoonida. Inaan qurux badan waxaad arkaysaa la meherxaday ama lala baxsaday, iyo inaan waxaad arkaysaa iska caadiyo dadkeeda ku dhex jirto. Waxaan ku yidhi hodheel ama aroos aan inaba caadi ahayn loo dhigay. Yaa markaa qiimaha waa meeshaas dhigto, ama waa lagula baxsan, waa lagu meherxadi, ama waxa weeye xitaa si sharafle lagu guursado. Nin aroos un lagu dhiga maaha, laakiin si sharafle lagu guursado, dahab qoorta lagu suro, sodohdaa kusoo raacdo, hooyadaa kusoo raacdo. Hee.
Cabdiqaadir oo aniga waata ilma iga soo istaagto, aniga ku dhimay, walaalo, waxaa maad iga daysaa, hooyaday iyo aabahay way nacaan waxaas, talabaadna adigaba ilama kaa rabaan. Maxay tole, waxaan rabaaba anu inaan noloshayda aad ka baxdid baan rabaa. Waa gacantii ay ku dhigay igu yidhi, ma waxaad rabtaa inaan noloshaada ka baxo? Ma waxaad bis hadda waan isdilayaa, waa ka igu yidhi inankii.
Haye guys, like saara please. Like taa ilowdeen, hal mar like too ilowdeen caawa, xoog baa ilowdeen, hal mar like saara. Haye.
Waaniga ku uri, Allah, may xabiibi, haystilin, haystilin, wax walbood jecesha waan samaynayaa. Laakiin waan kasoo fikirayaa, caawa gurigaan ku laabanayaa.
Haye, haddii kale wastilaya.
Marka Dadkii hore de waxay iska aaminsanay hablaha marka la dilaayo miraamiri, miraamiri qof garanayaa garanaye, miraamiri bay habluhu soo goosan jireen oo waxaymankii waxay soo hergergashan jireen oo alla caawa bal miraamirida inaan ku badbaado, miraamiridii baan soo goostay.
Madaxaan soo gashado, gacantaan kusoo qabsado, alxamdulilah, dharkiina halkii baan ku celiyay anoo bilaa shalmada soo galnaa. Halkeed ku maqnayd? Waad raagtay. Oo anigu hooyo meel maan joogna, kaabadaan taagna. Hooyaa la joogtay? Cidna hooyo. Waa aniga iska soo galay gurigeyga, la ima dilin habeenkaa. Waa ka warqad ii soo qoray. Ee warqadda markaa hees baa ku qornayd.
Haye, hees maxay ahayd markaa?
Hees waxay heestan maxay ahayd hole, hees qaraami ahayd oo heestan tiraahda "Sambabada iqalano, wadnaha isarano, dhiiga saydhinaaye, nafla saaqayba siday tahay dhalaan sabalaynayaaye, hadda samir wax tarila amba uusad noqon lahaa muddaan kuu samraaye." Heestaas ahayd.
Adkaata.
Iyo iyo erayo jacayl heestii iyo erayadii. Markan waxaan ku leeyahay aniga bush iska ooyey. Waa aniga maxay tolay markaan ooyey, waa aniga xaafadayadiina kama go'i karo, ninkana ma dayn karo, maxaa samey? Marka waxaa soo baxay, Cabdiqaadir, oo waktigaas isaga ah telefoona la odhan jiray ee tooshle. Telefoonadii tooshlibu aabahay markaa noo wada keenay intayadii guriga joogtay. Anigiina ninkii inaan u baxo lama ogola. Waa aniga telefoonkaygii door biday inaan siiyo isaga, u geeyo. Waa ka hooyada i weydiisay, ku tar telefoonkaagi ma? Aniga kuri hooyo suuligu igaga dhacay. Suuliyaduna berigii hore dee wax laafaabooya ma jiri jirin oo xaafad baa haysatay. Maqsinka hurdada un baa noolahaa, laakiin kan kale dadweynahan isticmaalna wuxuu ahaa suuli caadiya. Maalin kuri hooyo suuligu igaga dhacay. Wata aabahay ku tiri mar labaad u keen telefoonka. Marka shirkad waxaa jirtay garanaya garanaaye Nation la odhan jiro, waktigaas ay dadku ku haasaawi jireen. Waan wacaa habeenkii, waxaan ku leeyahay stoorkan galaa, halkaasaan kula hadlaa. Waa ka go-aan adigu ku gaadhay adigu markan muddo 3 bilooda telefoonkii aanu ka wada xidhiidhaynay, aanu ka wada hadlaynay, waa ka go-aan ku gaadhay inaanu isla baxsano, uu guri faamigiisa ah uu igeeyo. Marka dambena dee sidii xeerkii inan loo soo mari jiray horta halkaas in la igeeyo.
Adkaata. Haye.
Waata maxay ahayd soole, aniga waa kay ku yidhi saacadda markay telefoonkayga maxaa ka qabta? Halo?
Waa ku maqlaya walaalo.
Male, waa kay igu yidhi walaa saacaddu markay meelaha 8da habeenimo tahay inaad gurigiina kasoo baxdid. Dhar iyo waxaa dad soo qaadidna de waa lagu qabanayaa, waxba dharna ha soo qaadanayna, intii aad xidhan tahay uun kusoo baxa. Shalmadayda yar markaa de waa anigan la aqaanay xashiishka agtiisa dhigta, shalmadii iyo kabihii aan halkii dhigtay iyo telefoonkaygii yaraabaan soo qaatay, big baan soo idhi. Ninkii baan soo raaco, wuxuu igeeyey xaafad markaa inaadeertiiya. Xaafadii markii la geeyey, ee waxaan ku leeyahay uu yidhi inantan aan soo kaxaystay, waxaan rabaana in lai doono. Xaafad gabadhan qoys ladan way kasoo jeedaa. De waa kalagu yidhi adu reerkiina maxaad ka ogtay, maxaad gabadha kasoo kaxaysata? Waa kuwa dadkii guriga jooga oo dhan, qofba mar intuu isoo galan basaa laga qaabsa oo inantu waa ina yaro qurux badan, maxaa soo cadibay? Oo inantu maxaa anigii markaa werwer markii hore dhiirani baan gurigaygii kaga soo baxay oo jacayl baan uga soo baxay. Iminkana waayahay, waxaan isleeyahay allah, oo haddaad saan oo dhan qiimo u lahayd, maxaa ninka kusoo daba cararsiinayay? Talow imika seed u noqotaa? Mana garanayo meel xaafadda loo mara imika, oo gabadh xaafadooda kasoo bixi jirtay baa maan ahayn. Waa ka maxay soolay xaafad ayadii lala hadlay, aabahay loo sheegay, lagu yidhi inantaadii degan bilaa la tegay. Waa ka yidhi waan garanayaanu inan kaa yaraa xuno inuu inan tahay yar. Maalintii aan idhi hooyadeed habararteed u dir ee maxay tolay tiri iskuulkaa dhamaysanaya ayaan garanaya inay hawshaasi soo socoto. Mana meherinaayo, mana rabo inaan u meheriyo. Haddaad rabtid inaad soo celisiin inantayda, biliis, haddaad rabtid inaad inantaa iga guursatin oo sharaf iga guursatin, ii soo celiya. Waa ka aabahay lagu yiri inan la celiyaa ma jirtay, xaal baa ku qabanayee, iska daa inanta, u ducee inanta nasiib. Waa ka aabahay isagoona caloosha aanan ka rabin, waa ka adigu yidhi waa nii soo hibeeyey, iska meersada. Aabahay waa ka hibadiisoo aabahay markuu hibadiisoo siiyey inankan markaa magaalada da wax shaqaa kuma hayo, iskuulkiina weli sanad baa noo haro, weli maanu dhamaynin, ma ogtahay? Weli shaqana ma haysto, xaafadooduna waxa ma haysato.
Waa kuwa xaafadoodii iyo dadkoogii iyo go'aan ku qaatan inuu tuulo lay dejiyo. Meel tuula lay geeyo. Tuulona weli maan arkin, manaan ku soo barbaarin. De aniga magaalo ku dhashay, magaalo ku weynaaday, magaalo wax ku bartay. Waata maalinta dambe gaari nala saaray, gaari caanoona nala saaray, aniga, isagii, hooyadii, waxaan kuleeyahay walaalihii. Dee arooskiiba markaa la soo dhisaya. Waata magaalada wax yaroo dhar iyo alaab yar layga iibiyey, mariin waata layga iibiyey, waata magaaladii nala geeyey. Meeshii tuuladii waa naga tagnay. Markaa tuulada waa iska yara meel yaroo iska yara magaalo ah, waxaan kuleeyahay waa iska tuula nacas weeyaan. Adu tuuladii waa naga tagnay. Tuuladii markaan tagnay guri baa nalooga dhisay. Gurigii markii nalooga dhisay, ari yarna waa nala siiyey. Maxay ahayd tooley, noloshayda marka anu aad baan ugu qanacsanahay, laakiin sidii xaabadii iyo waxaan kuleeyahay hawshii iyo waxaan kuleeyahay wixii loo qabanaya ma garanayo, laakiin isaga ayay garanaya. Inankuna maasha Allah waa inan wanaagsan, waa inan jecel, waa inan aanu isku faraxsannahay, waa inan dee aanu isku qanacsannahay.
Waan gartay.
Laakiin reerkayaga weli qof ila soo xidhiidhay iyo qof isoo xidhiidhiyey midna male. Adugu alxamdulilah, arooskii baa naloo dhiso, dadabtii baa naloo dhiso. Waxaan kuleeyahay faamiligiisii mooye faamiligayga wax ka soo qayb galay arooskii ma jirin. Inantii guriga qasriga ku noolayd waa tan buulka la geliyey, buul waa tan la igeliyey. Waxaan kuleeyahay waa tan firaash yar la iisoo iibiyey, waa tan caawo yar, waa tan waxaan kuleeyahay nolosha idii dee waa tan laydii nolosha cusub dee ku soo dhawow. Dadkii markay noloshii yarayd calashaan ay raashinka yaraa wixii yaraa noo soo dhigan, waa talili dee wakaasi reerkiina dhistoo dhaqma oo waxaan kuleeyahay dee naag iyo ninkeed baa tihiine. Maxay ahayd tolo waata aniga markaa meesha shaqeyr la iiga helay. Dadkan tuulada maxay ahayd tooley markaa hay'adaha yimaada meesha oo dadka raashin iyo waxaasay siiya. Markaa dadkaasan magacyadii waxaa u qorqoraa. Halkaan markaa lacag badan kama qaato, $50 baan ka qaataa. $50-kaa nolosha raashinkaa yaree guriga ayaan ku maareeya, laakiin isagu wax shaqa ah weli muu helin. Iska joogaa.
Adaa soo shaqeysa, gurigu sii dhex joogaa.
Haa, isaga guriga iska sii dhex jooga, waana ku faraxsanay. Aroos miyigaanu tagnaa, aroos hadduu miyigaas kale ka jiro oon tuulada intaanu ka tagnaanu miyiga qabanaa.
Adkaata.
Waanu ka nimaadnaa noloshayada. Noloshayada waxaan kuleeyahay laba dhalinyar ya.
Farxad ma kugu soo dhaweeyay habeenkii? Saad u nooshiin markaa, maadaama jacayl isku guursateen?
Jacayl baan isku guursana, jacaylka weli waanu haysanaa, alxamdulilah. Laakiin jacayl xaasid ma waayo, jacayl xaasid ma waayo. Waa annagan waxaan kuleeyahay aroos miyigaan wada tagnaa. Markaa waxaa la bilaabay dadkii tuuladu inay noo fiirsadaan, in la yidhaahdo mar aroos miyi bay tagaan, mar gurigooga waa kuwan joogaan, mar waa kuwan wada qoslayan, cuntada waa kan ay wada cunayaan, cuntada waa kan la karinayo. Labadan qof seen u kala kaxaynaa? Waata isagii la igu diray.
Haye, uma ayba.
Gabadhaadan, haa, gabadhaadan wax maad u sheegtid, maxay kaa daba carartaa? Waa ka isaguna nin xun oo la soo diro ahay. Waa ka maxay ahayd tole jacaylkii wixii intuu ilaaway, maxay ahayd tole yidhaahdo de gurigaaga fadhi. Dadkii baa igu kaa sawiraya, waxay leeyihin maxay ahayd tole maxay gabadhaadu kaa daba carcartaa? Talabaadna raggan tuuladu way kuu fiirfiirsana, maadaamaad gabadh qurux badan tahay waa inaad gurigaaga joogtid.
Adkaa tahay. Haye.
Anigu marka ninkaygiiba markaa hinaase la geliyey. Bini-aadanku wuxuu yahaan kuu sheegayaa, laba qof oo isjecel oo noloshooda ku faraxsan, ama ha u yaraato ama ha u badnaato, jacaylkuna maxay tolay lacaguun maaha. Lacagna waxaa ma sheegto, lacag waa la helaa, laakiin jacayl lama helo. Anigu markaa noloshayda waan ku hayo, aniga ku yidhi xabiibi ma baxayo. Wata lacagtii aniga la ii kordhiyey, wata lacagtii $100 la iiga dhigay, alxamdulillah. Marka Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inan yar. Markaa faamligayga weli sidii umanaan tegin, iimanay iman.
Markaa adigaa biiliya guriga markuu sii joogo, cuntada ma sii kariyaa markaa?
Cuntada uu karinayaa, waxaan kuleeyahay weelka uu sii maydhayaa, waxbaba iguma dhaafay, laakiin bini-aadankiibaa isku kaaya daynay. Waa kuwan xataa dadka jaarka qaar ku leh, may naagtan may ku sixiratay, waa maxay waxaan aad u qabanaysa, hawshan rag looguma talagelin. Bini-aadanka horta hawshan imika inaga Soomaali haddaynu nahay ina haysata Laba qofoo isjecel haddaynu aragno, maasha Allah ma nidhaahno, hore u socda ma nidhaahno. Sidaan dhabarka uga qaniini lahayn baan isku daynaa, moogta. Waa ka ninkaygii isagoo cuntadii isii kariyey, waxaan ku leeyahay hawshii isii qabtay, gurigii naga sii hagaajiyay. Subaxii anigu markan sida aan u kaco ee laxooxda duwaan, salaada subax tukadeen, waxaan ku leeyahay dhag waan cararayaa oo shaqadaydii baan tegayaa, hawshaydii baan soo qabsanaya. Markaan imaado duhurkii, qadadii oo karsan, waxaan ku leeyahay dhulkii oo isku qoofalan, waxaan ku leeyahay qadadaydii oo kulayliso uu ila sii sugayo. Ilaahay markaa wuxuu igu arsaaqay inan yar baan dhalay, inan yar baan mar uurkiisa yeeshay.
Haye, dumarku waan la yaabay. Dumarku waxyaabahan kula yaabay waxaa kamid ah ninkiiba qiil usii yeelaysaa, bini aadanka igu diraya. Sidee qofkaaga lagugu diri karaa? Bal ii sheega hablow, hadda ninkiina ma laydinku diri karaa? Ninku qaba, inkastoo qaar ay jiraan lagu diro, laakiin majority-gan ka hadlayna. Ninkaaga ma lagugu diri karaa? Oo maya. Ninka raggaana gabadhiisa lagumaba diri karaba. Xaajiyadeyda, qofkayga, xaaskayga quruxda badan leh, qof soo hadal qaadi karaa ma jiro, waana amarkayga. Ku soco.
Adigu ninkii waata maxay ahayd toolay, maalinba markaa waa lasoo buufiyaa, dad baa dee soo buufiya. Markaa dadkan aan la degana waa faamiligiisa, waa faamili weeyaan. Reerkoogina lama deganin, reerkaygina lama deganin, laakiin waa dadkan aan la degana, waa faamili. Sida markaa meesha naloo soo dejiyana, sayna lacag kira nooga bixin dee leer iyo waxaana dee laysma bixin karino, maba haysane nolosheeda aanu ku maarayna halkan tuuladan annaga naloo soo dejiyey. Markaa dadka igu soo dira gabadhaada, naagtan waxba aan qabanayn, naagtan maad iska furtid, naagtan naag kale maad la guursatid, waxaasay dadku ku idhaahdaa. Marka Cabdiqaadir waxa dhacday inan markaa iyadna tuulada joogto, adigu inan iska yar weynaataya ayaa jirta. Marka inantaas markastoo inoo timaadaa, waa qof dee nagu faraxsan iyo iska dhigtaa. Marka inanta familina dhinac bay ka yihiin.
Waan gartaa.
Tuuladan way nala degantao, markasta waxay tiraa: "Allah, saad isku jeceshihiin, wallahi dadku inay isku kiindiraan bay doonaan, dadku waa xaasidiin." Adu inantiibaa ninkayga in xidhiir la samaysa doontay.
Adkaata guys, like saara, like saara. Haye.
Ana markaan guriga ka tago subaxii ilaa show way timaadaa, cuntada iyo wax walbaba way ka karisaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaa la wada qoslaayo, la wada farxaayo. Waxaan kuleeyahay ninkan inay iga dulqaadayba rabtaa, tii labaad noqoto diyaar bay u tahay.
Adiguna shaqadii joogtaa.
Maadaama aniga nin ha anigu maadaama nin geesi i qabo oon magacaan ula baxayna Bilo la odhan jiray magaciisa caadiga ah, laakiin anigu magacaan ula baxay Geesi buu ahaa, geesigaygaan odhan jiray markasta, ma ogti. Markaa geesi markaa in la igu qabsadaa la doonay. Gabadhii waat waxaan kuleeyahay ninkii markaa gabadha dukaan yar bay haysatay, dee lacagna way iska yar haysatay. Dukaan yaroo markaa tuuladaba u shidnaa bay lahayd. Dukaankaygaa markay ka timaado, waxaan kule waatan cuntadii ka caawinaysaa, waatan waxaan kule la joogto, waatan markaan aan soo dhawahayna ina dhaana: "Walaal, maanta o dhan baan nala joogto." "May degan, imakaan soo galay gurigiina, alla soo soco." Habeen habeenada kamid a waa kaa ninkaygii mehersaday gabadhii.
Oo kaalay, adiga su-aal baan ku weydiiyey, gurigaaga waxaad ugu timaadaa iyadoo sii joogtaba?
Gurigeyga iyadoo sii joogtaanu imaadaa, kamana shakiyo.
Marbaad gaari ka dhacday. Haye.
Anaa usii labisi doona. Waa kaygu yidhi: "Caawa meher baa jira, inanaan saaxiibnaa guursanaya, xabiibi, markaa waxaan rabaa inaad iga dhistid meesha." Maalinimadkii xinaanu sii mariyey, shaqadii baan hablihii aan ka fasax qaatoo nidhi ma iman karo, xinaanu mariyey. Waxaan ku leeyahay waan qurxiyey, waan u dhaashiyey, waxaan ku leeyahay suulkiiba u xidhay, waxaan ku leeyahay dee inaba caadi maaha suu u labistay. Aniga kule dharkana maanta halkaad ka keento markaas.
Oo kaalay, ma ninkii baad iclaan u maraysaa?
Xinan haa, madaxa u mariyey, cilaan baan madaxa u mariyey. Cilaan baan madaxa u mariyey, cilaankii casaa weeyaan, mid kale hawla cararina. Cilaankii baan u mariyey madaxa, adu waan u labistay. Aniga kule oo xabiibi, maanta dharkan quruxda badan halkaad ka keentay? Inankaan saaxiibkan ahayn minxiiska oo ahay ayaa ii iibiyey. Barfuunkii baan ugu shubaa. Ninkaygii maalintuu gabadha doonayay anaa gacantayda ugu labisay habeenkii gabadha loo meherinayay. Habase ahaatee waata dee ilaa Soomaali shuxshux ma daysee. Gabadhu markaa waa gabadh isku filan oo de anigan kuu sheego, waxaan ku leeyahay gabadh shaqaysata weeyaan. Aniguna de alxamdulilah kama laalaadee, gabadh shaqaysataan ahay.
Waa ila Soomaali shuxshuxmadaysa, waata markiiba mid lalaysaay ii timid. Ilan warka waxaan ku leeyahay dad dumarku aad bay u jecel yihiin.
Haye guys, Royal Show, Royal Show waxa waaye waa channelkeena kale. Intaanu subscribe ahayn, subscribe saara Royal Show, magaca ay ku qorantay commentiga soo qoraya. The one and only baa ku jirta, Honey Forever. Thank you, Honey. Hal mar Royal Show ka ay ku qorantay inoo saara subscribe intaanu ahayn. Waxaa laga yaabaa inaan barnaamij cusub kaa ka bilowno. La socdo markaa, ku soco.
Waxaan ku leeyahay markaa anigu waxaan waaniga gabadha baa markaa ii timid oo igu tiri, "Caawa maad ogtahay waxaa dhacay caawa? Dee bile waa caruus oo gabadh baa loo doonay." Waa aniga na isaga looma doonay. Marka waan la murmayaaba, na isaga looma doonayna, saaxiibkii baa guursanaya, anaaba imkadan gurigayga mar dhaweyd buuba ka baxay. Waxaad ku hadlaysa waa maxay? Ma diritaankii aad isku kaaya dirayseen baad maantana halkaa geyseen? Maana dhaaf. Aniga gabadha candhoof ku tufay, waaba tala iga qaqabtayba. Xanaaq baan markaa kax noqday. Aniga adu gurigayga hawshayda, cashadii ninkayga iska karsaday. Waa ka iisoo noqday adigu saacado badan kadib, waa ka iisoo noqday. Aniga ku dhaxay, xalfadii may dhamaatay? Haa xabiib, way dhamaatay, maasha Allah, gabadha iyo ninkii waan isku meerin, Alla Ilaahay wax khayr qaba. Markaa ninkayga xataa lamaan sheergarin oo kumaan odhan gabadh baa saa igu tiri. Shaqadii subaxii markaan tegay, dumarkii aan wax ka qorqorayay, dadkii meesha joogay, dadkii shaqaalihii, qof kastiba saas unba yar eegaa, waa laygu qoslaa un. Waan yaabaa, waxaan israa dadkani ma dad waalwaalan baa, dad cilaaja, maxay kaaga qusquslayaan? Adu dadkii qof kastaba shux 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 dhagta wax layskugu sheegsheegayo, darayan baa yar galay bis. Adu shaqadaydii maalinlihii waan ka imid. Gabadha markaa maalintaa noomay iman, maalin kasta noo iman jirta may iman. Waan weydiiyey, "Bile maanta aawa inantii?" Oo adkayidhi, "Maanta nooma iman walaal, maanta hawl bay lahayd." Alla way nala qadayn lahayd, alla way nala qadayn lahayde. Haye bis, qaday nooga soo guro. Waa naga qadayno, waxaan kule dhago, waa naga seexanay. Casarkii oo casarkii galab liiqii markay tahay, waa ka inan ay markaa isaga isku dhawaayana saaxiib ahayn, waa ka ii yimid. Markay guri waa deganay, waxa la qariya qurun baa ka jira. Marka waxaan rabaa inaan caawo sir kula wadaago, inaad boodid, inaad naxdidna uma baahni. Istaji, adoo degan inaan wax kuu sheegaan rabaa. Oo aniga ku uri, "Haya, ii sheeg, laakiin wax bila ku saabsan un ha ii sheegin. Wax kaloo dhan waan kaa dhegeysanaya, laakiin wax ninkayga ku saabsan iyo gurigayga iima sheegi kartid." Waa kii horta walaa caloosha adkayso, wax walbana waa qadar. Waxa weeyaan ninkaagii uu guursaday xalay toole aroos buu ahaa, oo xalay halkuu aroos ku ahaa waa kii ii yimid. Waa kii naaxa ma ogide, naagtii kuu iman jirtay iyo heblaayo ayuu guursaday ninkaagu.
Haye guys,
Ninkaagu waa aroos. Alaabtii guriga xataa waa laga dhaafo, alaabtii xataa gabadhu iyadaa dhigatay.
Haye, hooyadii waa ducaysay.
Markaa wuxuu go'aan ku gaadhay inuu maxay ahayd tole adigana habeenkii ku qabo, iyadana maalintii qabo. Waxba markaa ismaan dareensiinin, gabadh hinaasana iskamaan dhigin. Ado alxamdulilah, sidii baan gurigeyga ku joogay, cashadii baan u diyaariyey. Waxaan ku leeyahay waktigii aan iman jiray wakti ka horeysaan imid markaa, isagoo intuu cuntadiina kariyey gurigiina ka maqan. Marka inankiibaa ii tilmaamay guriga oo arooska ku ahaa. Gurigay dee dhalinyaro badan ka jirto, waqtigaana sameecadaa la shidan jiro, sameecadii guriga ka baxayso oo aniga naqaam iyo xijaab iyo shirabaado intaan xidhay, kabihiisii isagoo dasaa loogu dhegdhegayo, caruus caruus caruusta lahayo, horta soo xaqiiqsaday oo iyadna meesha saa u soo qoslisay, xina marsantoo waxaan ku leeyahay ayna dee ka qasnaynba. Waa aniga Cabdiqaadir intaan gurigii galay labadiisii kabood soo xaday.
Yaa.
Labadiisii kabood. Waa aniga soo xaday. Waa aniga walaal guriga iskala imid.
Intaad xijaab sii xidhatay oo niqaam sii xidhatay oo sii diyaarisay, waxaan isla dagaal ma tegaysa xitaa at least marka ugu yar tahay. Kulaha kabihiisa soo
Ha maya, kabihiisii baan soo xaday. Marka eeg, isaga aanu cadaynu baan uga dhigaya ninkayga xataa inaan dee dhibaato gaarsiiya ma rabo, moogta. Laakiin go'aan waxaan ku gaadhay inaanan la sii noolaanin. Marka xaamilaan ahay waqtigaasoo berri bay dhali, saadan bay dhali, waxaasaan dee waxaan kuleeyahay aan ku jiraa, hawshaasaan ku jiraa. Ilmihii labaad waxaan dhalayo. Inankaygiina waan haystaa.
Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir waa ka yimi, waa ka xabiibi, maanta waxay igu dhacay maad ogtay degan? Hee, maxaa kugu dhacay geesi? Waa keen masaajid baa maanta kabihii la igaga xaday.
Masaajidkaaba dhac. Haye.
Masaajidkee lagaga xaday? Anaa kasoo xaday. Maalin ku dhaala xabiib, masaajid baa lagaaga xaday, kaala iska soo fadhiiso. Haye, ii waran oo aniga ku wuri haye, bal xaaladaada ka waran, maxaa kugu soo kordho? Waa keen xabiib, waxba iguma soo kordho, waan fiicanahay, jacaylkeena waan ku faraxsanahay, ilmaha labaada inoo dhalanayna waan ku faraxsanahay, Ilaahay inan haynooga dhigee, inan hablaha waa lagu degaayay. Waxaan ku leeyahay waa kan dee inankii yaraa kolba dhukanaya, aniga waa kan kolba igu soo booday. Horta istaji, aniga ku wuri aniga saddex baa iikaa keentay shalay toole xaafadayadii oo jecel oon boqoradka ahaa, oo waxaan ku leeyahay la ii wada han weynaa ood adoo Cabdi waxba haysana oo aniga kusoo raacay. Anoona tuulo u qalmayn oo boqorada aniga tuulo kula imi. Marka ani ilin baa intaa iga socota aan calashansaa ku leeyahay, aniga ku walaal maantana waxaan rabaa inaynu kala tagno, ood gabadhaas aad jeclaatay, aad u go'day, aad waxaan ku leeyahay igu doorsatay, inaad gabadhaa la joogtid baan rabaa, in aniguna noloshaada ka baxo ayaan rabaa. Waa ka xaalad kala galay, waa ka dhidid, waa ka waxaan kuleeyahay qof, waa ka waxaan kuleeyahay waxsa iskugu daray, waa ka haddii qof la furayo, haddii qof la furayo iyadaan furayo. Waana kur walaala dhibaatada kugu kaliftay eed gabadh iila guursatay ee waxaan kuleeyahay ilaa anigu anigan xataa kugu soo shaqaynaya weligaa intaanu isqabno maalin xataa inoomaad shaqa tegin oo bariis inoomaad soo ridinay. Way dhibaatada kugu kaliftay waa maxay? Talabaad adigu ma hablaha shaqeeyo baad raadsataa, mid jabay jabaya ma raadsatidba, meesha wax kaa soo gelayaan mooye meel kale ma raadsatid.
Haye, waaba farax oo loo duceeyey ninkaas, duca weyn baa ku dhan, waxaa ninkan loo soo shaqeynayaa. Haye.
Waxaan ku leeyahay waa kaymay aniga adigu alxasan almuraad, aniga idha maya, in la furo iyo in iyada la furo, labadaa mid soo gal.
Haye.
Waa kuwa adu dad isku kaya yimaadeen, waa taleerimeeyey haddii qof la furaya gabadhaa dambaa la furaya, gabadh uurlina maba furanto, gabadh xaamile ma furanto. Adugu aniga haddana ina yaroo labaad dhowr cisho kadib haddana waa aniga dhalay, oon isagiina aan eriyey, oon waxaan kuleeyahay aan ku uri gurigayga igama soo geli kartid.
Haye.
Gurigayga igama soo geli kartid baan ku uri. Waa aniga eriyey, waa aniga waxaan kuleeyahay waa aniga hinaasay, hinaasuhu dee wax walba walaal ku tusaya.
Hinaasuhu waa maraane, ma muraayadii baa jabto, maradaad xidhantiiyo muuqaagu man arkaa baa layidhi. Alla maxaad hinaasteen? Gabadh hinaastay maad arkin suuqa dhexdeeda bariiska maxaa kuloona sogeyn oo kabala elif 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 oo nin qaadlaa uu la
Waxaan kuleeyahay ilaan hinaasuhu wax walba oo ku tusaaye Cabdiqaadirow.
Haye.
Halkana madbakii cuntada ugu karin lahaa waa aniga suuliga ku dhex kariyay cuntadii.
Yaa.
Baasto.
Acuudu billah. Adkaata.
Yaa asaxaabe, bal hinaasahaas mayni soo maray aad suuliga cuntada ku dhex karinaysid?
Wallaahi waa sheeko adag. Haye, bismi illaahi raxmaan.
Waxaan ku leeyahay ilmihii xataa ma ogi.
Oo cuntadaas maxay dhadhamaysaa marka?
Inan jaarka Markaa isoo gasho baastay ahayd, baastaan karinayay, baastay suugaan karinayay moogta. Girgirihii intaan dhuxulaystay waa anigan dhex dhigay suuliga.
Haye.
Waa aniga waxaan ku leeyahay biyihii baastada markay kareen baastadii kusoo riday. Marka intaa isma kala ogi. Waxaan ku leeyahay waan sheeg haa.
Dhowr xaboo baranbara inaad ugu shiishay ahayd. Ku soco.
Kada kada adkaata. Haye.
Marka inan jaarka ay soo gashay. Waatay igu tiri walaala degan shaydaanka iska naar, bismillaahi raxmaan raxiim. Oo adiga walaala madakii haysta, maxaa suuliga walaal kuu galay? Adiga maanta suuliga markaa suuliguna uu bilaqan yahay. Aniga suuligee waan isla saxsanay markaa suuligee aniga ku maxaad ka hadlaysaa adiguna? Namaad inaad kusoo saddexaysid baad rabtaa.
Haye.
Waata tiri walaa shaydaanka iska naar, waata inantii madbakii ka soo saartay.
Haye.
Waata inantii suuligii kasoo saartay madbakii soo dhex dhigtay. Waata iga daadisay dee ila wax suuli lagu dhex kariye weeyaan, waata iga daadisay. Waxaan kuleeyahay wixii iga maydhmaydhee, waxaan kuleeyahay haddana dib baasta kale igu saartay.
Haye.
Adugu ninkii Waan diiday inaan maxay ahayd tole aanu dee xidhiirkii aanu sii wadno oo maxay tole ninkayga sii ahaado, maadaama ana gabadh hinaaso kulul ahaa. Gabadh hinaaso kulul maadaamaan ahaa, waa aniga qaraar ku qaatay inaan maadaaman umulna imika ahay oo ilmahaygii yaraana yar yahay, inaan reerkaygii tago. Go'aan aniga ah halkay xaggayga ka yimid. Waa aniga wixii yaraa jiliga yaala urursaday, ilmahayga yaraa kale waa aniga soo kaxaystay, waa aniga waxaan kule gaari ka soo raacay halkii, waa aniga reerkayagii oo iigu dambeysay 3 sano iigu dambeysay, waa aniga kadinka uga soo galay. Hooyaday faamigayg baa tahaye, waanu garanayna inay haaraha waaweyne kugu dhigayaan. Meel miya markii lagu geeyey, meel tuula ah markii lagu geeyey, hablahaygiioo jaamacadihii dhameeyey, qaar waxaan ku leeyahay rag dibadda ka yimid guursadeen, noloshii xaafadayadoo dee isku toosan. Anigina dee aan safan weyn ahoo waxaan ku leeyahay aan haara weyn ahoo jacaylku waa doqon maogtay marmarka qaar. Ana jacayl baan raaco, lacagii waxaa maan eegin. Waanaga gurigaygan saa u eega, waxaan is leeyahay ma gurigan quruxda badan, ma gurigan quruxda badan baad ka tagtay? Ma gurigan quruxda badan, bal ninkaa xune gidaafada ah ee daba raacday ee reerkiinii kaa kaxeeyey ee haddana inuu calashaan dee nolosha kula dhamaysta aad go'aan ku gaadheen, ee maantana naagta haddaba keeno ilmaa markaa iga socota.
Haya, oysaa.
Waanan jecelahoo oo maxay tole maanta hadduu xataa igu dhaha gabadhii baan furayaa, waan ku noqonaya, laakiin gabadhaas inaan anigiyo naagtaas meel wada joogno un baan diidanahay.
Laakiin hadduu ku dhaha waan furaya, waad kusoo noqonaysaa.
Bismillah, telefoonkiisi baan 20 jeer garaacayaa, maadaaman xaafadayadiina imid oon dee tuuladiina ka imid, oo aniga 20 jeer garaacaya mobilka.
Maadaa ninkii garaacayaba?
Telefoonka marka ha aataynka markaa meesha ka tagtaga, ma ogtay? Kolba waan garaacayaa, kolba waan garaacayaa, kolba waan garaacaya. Markii dambe waa kayga qabto, aniga kuwa reerkaygii baan tegay, waa kaygu xay maxaad reerkiini ka doontay, maxaad iiga tagtay? Waana kursoo naagaygamaa dowran, naagtaa iyo annagu meel ma wada istaagno, ama naagtaa inaan ku dhagaroobay noqonaysaa, ama inaad furtid ama inaad aniga i furtid. Waa kiidhi ma furayo. Waa naag shaqaysata, waxaan ku leeyahay waxayga lacag siisa, adigu nolol maalmeedkeena unbaad soo saaraysay, laakiin lacag kale kugumaan qabin gabadhaa ilow ilow, gabadhaasina waa danteena, waan inoo haynaya. Ee walaalay, haddaad reer doon tahay na gurigaagii kaalay, haddaad reer doon ahayna de reerkiina la joog.
Dee walaal, yaa lacagii gabadh wada socda yaa diidi kara? Dee Ilaahay baad ku ninkaas miyuu khaldan yahay? Ee kharash baa gacanta loo saaraa subaxii markuu soo tooso, xaaj lacagta sheebkay kusii jirtaa, isagu wuu marmarinaya, wuu kacayaa, quraac yaroo u taalla beerkiisii buu cunayaa, dhag kadib wuu labisanayaa, dhac, lacagtiisina jeebkay ku jirtaa subax kasta. Haye, hani garaad lagugu dhufay, wax jecel yidhaa ma jiraan kulahaa. Wuu jiraa.
Anna markaa ninkii jacaylkii yaraanimadkii imikuba jacaylka haddana mar labaad igu soo laba kacleeyo, imikaan xoog u jecelahayba. Waata igu tiri hooyadaa, naa gabadhay go'aan ma gaadhay? Annagu dee qof bilaa go'aana ma rabnay, go'aan ma gaadhay? Ila waan imid, maquul ma ahe, go'aan ma gaadho, ninkii go'aan ma ka soo gaadhay mise waxaad rabtaa in lagu celiyo? Go'aan gaadh. Hooyadayna markaa gabadh fariido waxay ahayd, hadalla cadcad.
Haye, like saara guys intay lowday.
Aniga hooyo, hooyo, waan kasoo fikirayaa, waa ku hablahayga ku yaryaraana, waa kuwan yar waaweynaadeen, waa kan laygu wada qosqoslay, waanu garanaynay. Allah, say noqotay ma arkaysaa? Waxaan kule hablahaygi baaba aniga camal iga dhigtay. Inanta guriga ugu quruxda badanna waan ahaa markii hore, maantana inantii guriga ugu fool xumayd baan ahaa. Dee dan layskuma naco, aniguna jacayl baan raacay. Cod hooyada igu tiri, aabaha baan odhanayaa fiise u raadi, maxay tolay dalka dibadiisa laguu bixinayaa, markaa ma ogoshaho ninkan qaraar ma ka qaadansa mise waata igu tiri ninkaagii baad rabtaa? Saxaabey, ma ninkii baan dooran doonaa mise miyigii baan mar labaad ku noqon doonaa?
Maxaad dooranaysaa?
Ma tuulihii baan dooran doonaa mise waxaan dooran doonaa fiisahaas? Baan saxaabta weydii, labadaas mid baan dooranayaa.
Gabadha dee jacaylka wax ka taqaanaa tahay, miyigaad aadaysa, maxaa kaa qaldan? Marna gaari waad ka dhacday, mar baad gaari ka dhacday walaalo. Teeda kale, habluhu waxay leeyihin ninkii uu nala guursaday. Dee hadduu guursaday iska haysta, waxay uu nala guursaday, soo Ilaahay muu banayn? Waxay uu guursaday ma wax weyn ba yaa.
Sagaal buu nabigiiba guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka daaya ciyaartan istajiyaya oo kaftamaya, xanaaqina, tranquilo. Haye.
Awaaniga hadalkii hooyaday ku qanci waayey.
Haye.
Waaniga sima jacaylkaagii adoo arkaaya ciyaalkaaga aabahood ninka jabkaasoo dhan la martay ayaa la rabaa in si yaroo fudud dee lagaaga fogeeyo.
Haye.
Waa aniga habeen xaafadaydiiyo hurda go'aan ku qaatay inaan mar labaad miyigii ku noqdo.
Haye.
Miyigii gurigaygii oo ay u soo guureen reerkii kale.
Haye.
Gurigii anoo aan deganaa ayuu gabadhii u soo raray.
Haye.
Marka inankayga weyna waan ka imid oo xaafadayda baan kaga imid, laakiin ilmihii yaraa kale waan xambaarsanahay oo waan wataa inankaygii kale.
Haye.
Markaan adu gaadhigu ila soo socday, subaxnimad baan imid. Subaxnima adigu waxaan imid meelaha barqadii baan imid, barqa libaaxda waqtiga laydhaa, meelaha sagaalada.
Haye.
Markaan imid een gurigiisa u soo galay een albaabkiisa faksaa uga sii, mise waxaaba joogaba inantii iyo inankii ayaa gurigii ku dhex jira.
Gurigaagii?
Oo xabiib haa, gurigaygii ku jira oo xabiib iyo xayaatida ishaya. Waa kuwa labadoodba gag oota iyadna naxday. Markay iyadna naxday waa kii guri, "Xabiibi, waa adigii magaalada tegay, maxaa ku soo celiyey?
Haye.
Maxaad noogu soo sheegi weyday? Maxaa telefoonka igala soo hadli weyday?" Waa ka isku dardarsamay.
Haye.
Markaa waa ka isyiri gabadhan bile gabadhan wax ku dhufataa. Waa ka gurigii markaa dib ugu noqday.
Haye.
Waa ka gabadhii markaa dhabarkiisiiba ku qarinaya moogta. Markaa dhabarkiisii saa u haysataa oo shaadhkiisiiba saa u jiidanaysaa.
Haye, waa dheeman dhabarkiisa ku dul dhamanaysa. Alla.
Haa.
Bal ka waran ninka?
Dhabarkiisu saa ugu qarinaya. Waa ka waxaan kula waaniga maxaad ka qarinaysaa naagta? Waaniga ilmihii yaraa maba ogaba, ilmaha yar xataa meelaan dhigayo meel kale isku uma fiirsanayo. Waaniga ilmihii yaraa intaan saa iskaga furo, waaniga dhex dhagax dushiisa u dul dhigay.
Haye.
Markaa gabadhan waan rabaa inaan ku boodo.
Haye, maxaa ka hadlaysaa?
Dee waxaa iga xanaajiyay ninkayga ay ku dhegdhegsantay.
Soo ninkeedii maaha?
Waan hinaasiisanay dee, iyadna waa ninkayga, anna waa ninkayga, laakiin anaa kaga horreeyey, soo maaha?
Markaa waa inay kuu dayso.
Waaniga gabadhii ku booday.
Haye.
Waa ka ninkii nagu kala dhex dhintay.
Haye.
Waa ka waxaan kuleeyahay dadkii jaarka nagu sawranaa, shahaadana ilmahaaga meesha ka qaadnaa, ilmahaaga yar meesha ka qaad, bisinka naa gabadha mayn xishoonay. Waaniga gabadha gurigayga maxaa keenay?
Haye.
Adu waa kuwan gabadhii nabarna kala gaadheen.
Haye.
Waa ka ninkii goobtii anagoo joogna reerkaygan anoo ku soo weji beelay halkii aniga igu dalaaqay.
U kufray.
Way furay.
Haye.
Waxay noqotay mar labaad inaan haddana gaadhi soo raaco.
Haye.
Oon gurigaygii imaado anoo la ifuray.
Mar labaad haddana?
Mar labaad dee maya, markii koowaad waan ka soo cadhooday somaa. Markii anoo soo cadhooday waatan hooyaday igu tiri fiisa lagu raadina, ninka qaraar ka qaado, go'aan qaado, soo layma odhan, soo go'aan layma soo hordhigin. Go'aankii hooyada intaan ku qanci waayo, waa aniga haddana mar labaad miiga u cararay, soo maaha? Anoo la isoo furay waa aniga haddana mar labaad aan soo noqday in magaaladeydii aan deganaa ee yaraanteeda ilaa weynaashahayga aan ku weynaada, waa aniga dib ugu soo noqday reerkaygii.
Haye.
Hooyaday waata tiri taasina ku dhacaysa waan garanayay. Alxamdulilah, labadeydii ciyaalaha waxay noqotay inaan xaafadaydii ku haysto, inaan noloshii ciyaalkayga laygu idhaahdo ganacsi yar la ii furo, meel yar la ii furo, maadaama markii hore reerkayga ilahan weynaa ay rabeen inay i dhoofiyaan, dhoofkii wixiina inan aan walaalanahay lagu bedelay ina ganacsi la ii furo oo waxaan ku leeyahay shaqayso naftaada, dee iskaa wuxuu qabsan laygu idhaahdo, oon anigu shaqaysto oon ciyaalkayga u shaqeeyo ayay noqotay.
Haye.
Alxamdulilah, imika labadeydii inamood waa laba inamoodoo waxaan ku leeyahay kaalintii guurkaba dee dhaafay. Aniguna dabadeed nin maan guursan. Markaa asxaabta tiim adkaatay, inantaas waxay soo dalbanaysaa inuu Ilaahay calaf kheyr qaba siiyo. Inamadeeduna waa inamo waaweyn imika. Waxaan ku leeyahay u soo duceeya, ducay mudan tahay wakaa.
Okay, maasha Allah.
Sheekadii soo gabagabowday.
Maasha Allah, sheekadaadu jacayl bay caawa khasaaray, laakiin waxaad u jeexjeexeen.
Jacayl.
Yeah.
Jacayl bay ahayd wallahi. Inanta u soo duceeya asxaabay, kor u soo qaada ducada.
Hal mar leeg
Iyada xataa laftirkeega wayna daawanaysaa.
Ma Ilaahay insha Allah ha u gargaarayna taas. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inta nolosha u hadhay inuu Ilaahay u fududeeyo, laakiin aanay reerkooda xaaladaha ku jeexjeexin yaa.
Ya.
Reerkooda inaanay xaaladaha ku jeexjeexin.
Haa, Mayimka way baqanaysaa.
Aanay nin iska raacin yaa. Haddii nin uu iska raaco gabadhu waa xaalad kale. Guys, mar kale waxaan u sheegay dadka soo galay, sheekada caawa Faadimo ka sheekeysay tan ka horeysay 30-ka daqiiqo soconaysay, aduu 40-ka daqiiqo, 50-ka daqiiqo meelaha, 17 aan bilaa bilaa lahayn iyo 30 ay sheekeysay, aad bay u macaantay, inkastoo calool xanuuntay. Intii dhaaftay soo daawada. Thank you, Mrs Lendan, oo caawiyadan sheeka xaaladaha jeexjeexan ka sheekeysay. Okay, Faadimo, way maqashaa? 30 daqiiqo kadib waad joogtaa, soo maaha? Caawa horaa u bilaabana tamaandho. Ready matiin, guys?
Waan joogaa.
Okay, Faadimo sheekooyinkeedii 30 daqiiqa inooga harsan. 30-kaa daqiiqo waxaynu gelaynaa alfanaan, alfanaani Cali Maraykan, alfanaani muxuu ahaa, Cali Timiro. Faadimo 30 daqiiqo kadib waxay bilaabaysaa caawa sheeko inaba aan caadi ahayn, inaba sheeko aan caadi ahayn, xaaladaheeda wadata, aada u dheer. Aan rabno caawa in axad ay ku noqoto. Caawa sheekooyinku waa alfa leyl waleyl. Insha Allah sheekadii wardana meel fiican bay maraysaa. Guys, diyaar ma tihin? Hal mar like saara. Hadda bilow kulaha, 30 daqiiqo kadib bay bilaabaysaa. Suuraleha seexan caawa. Caawa hurda ma jirto. Caawa jacaylkaagii fasax, kii luuqa kuu soo geli jiray fasax, master luuq soo gale caawa ina fasaxid. Guys, like inoo saara, hal mar like inoo wada saara idinkoo mahadsan. Kan waan ka baxaynaa sidii caadiga ahayd. Kan kale 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqa ku jiraynaa, kadibna tamaandhaa u gelaynaa. Inamariya guys, idinkoo mahadsan. Let's go, let's go. Hani garaad, inamari.